Halkan waxaad ku baran doontaa Eebaweyne idinkiis encryption si loogu sameeyo folderada iyo waxyaabaha khaaska oo ka baqaysid in lagaa xado. Haddii kombiyuutarka ku jiraan muuqaallo, sawirro iyo faylal oo aad ka baqaysid in lagaa xado, waxaad ku samaynaysaa encryption. Haddaba encryption micnihiisu waa inaad folderadaada iyo sawirradaada iyo waxyaabaha kuu khaaska oo siraha ah oo aad ka baqayso in qof kombiyuutarkaaga uu soo galo, isla mar ahaantaasna adigoo ogeyn uu kaa xado oo uu kaa qaato, waxaad ku samaynaysaa encryption. Hadhow qofka hadduu kombiyuutarkaaga soo galo oo uu kaa xado, waxyaabihii uu kaa xado kombiyuutarkaaga uu ka saaray muu isticmaalayo, muu ku faa'iidahayo. Encryptionka waxyaabaha lagu sameeyo kombiyuutarka keliya ayay khaas ku yihiin oo ku furmayaan laguna isticmaali karaa, balse waxyaabaha encryptionka lagu sameeyo haddii kombiyuutarkaaga laga saaro ma shaqaynayaan oo lama jebin karo si kasta haddii la yeelo. Haddaba cashirkaas ayaan maanta baranaynaa si aad u ilaashatid folderada iyo muuqaaladaada iyo waxyaabaha aadan doonayn in qof kale kula ogaado. Saaro encryption, halkaasna ayay kuga xifdisanaan doonaan Eebbe idinkiisa. Hadda folderkan iyo muuqaalkan ayaan doonayaa inaan tusaale ahaan saaro encryption. Tusaale, faylkan waxa ay ku jira siro iyo waxyaaba aad u muhiim ah, waxaan ka baqaya in laga xado, waxaan saaranayaa encryption. Si aan labadan u saarto, click baan odhanayaa, waxaan dooranayaa properties. Warqaddan markay usoo baxdo, waxaan ka dooranayaa advanced. Halkan ayaan saxa saaraya ku qoran tahay encryption to content to search data ayaan waxaan saarayaa saxda. Okay ayaan dhahayaa. Sidaa ujeedidba waxaa soo fulay quful. Sidoo kale waxaan ku sameynaynaa muuqaalkan ayaan ku sameynaynaa. Muuqaalkan haddii aan daarno, waa casharadii ka horreeyay kan.
Baran doonta haddii Eebweyne weydmo sida file folder application looga samaysto shortcut haddii kombiyuutarka ku jiran xog.
Muuqaalkan ayaan doonaynaa inaan ku sameyno encryption. Waxaan maraynaa waddada haddeer oo kale: right click, properties, advanced. Haddana meesha saxda aan saarna ayaan saaraynaa. Okay aan soo raacinayna. Saa ujeedaba labadiiba quful ayaa saarmay. Hadda haddii la isku dayayo faylkan ama muuqaalkan in laga saaro kombiyuutarkayga oo qof iga xado, hadhow markuu kombiyuutarkiisa ku shubto ma ay u shaqaynayaan, waxay ku shaqaynayaan kombiyuutarka keliya. Sidaas ayaan ku xifdisaday sawiradayda iyo waxyaabaha khaaska oo aan ka baqayo in si halhaleel ah iga baxaan. Si aan uga qaado qufuladan saaran, waxaan marayaa wadada hadda: right click baa oranayaa, properties, advanced. Meeshan ayaan saxa ka qaadayaa. Okay, sidaa ujeedo muuqaalkii qufulkii waa ka qaadnay. Kana waxaan u marayaa waddada hadda waddo kale: right click. Meesha hadda properties aan ka dooranaya, hadda waxaan ka dooranayaa file ownership, waxaan kasii dooranayaa personal. Sida ujeedo waa ka qaadnay. Haddii aan kuusoo koobo, ku sameyso wax kastoo aad ka baqaysid encryption, sababtoo ah kombiyuutarkaaga waxaa laga yaabaa qof saaxiibka inuu soo galo, isla mar ahaantaasna waxyaaba uu shubanayo oo flash uu ku shubanayo inay raacdo waxyaaba adiga khaas ku ahaa oo aadan doonin in qofkaas uu kaa qaato. Sidaas taas u dhicinin, encryptionkaas ayaa ku samaysanaysaa wax walbo aad ka baqaysid inay adigoo ogeyn kaa baxaan oo kombiyuutarkaaga laga saaro.